Geedkayga aniga naag walba iskama heli karto. Qaraarkii qaylada hala joojiyo, hana la kala xishoodo.
Geedkiisa cid u baahan male, waad caytamaysaa Queen Mandaday. Cid u baahan geedkiisa male. Naagaha baahanoo masaakiinta uu ku dhaqleeyaa, naagaha baahanoo maskiinta wuxuu kaga dhigtaa advantage, advantage buu kaga qaataa. Sheeka haysaa wallaahi. Maxaa hooyadiisa
Ciise, ma maqlaysaa baayo? Ninka maxaa
Maxaa kale Maraykan baa degan tahay, labadaada garbood catiibi raqiib baa saarane, waa laguu qorayaa. Waxaadan qofka ka ogeyn lama sheega walaal. Runta haddaad ma taqaanana waa laga sheegaa, haddii kale waa laga gaabsadaa.
Hooyada, may maqlaysaa? Ninkaas waxaa tiri saddex ciyaal gabadh majeerteena ka dhala, hoog iyo baa iyo silic iyo rafaad baana lagu siiyey. Qabiilku wuu jiraa, waa run, waa dhaqan soo jireena in dadka loo diido. Ah, meeshan Soomaalidu dhaqanka iyo diinta waxay ku horeeyaan dhaqanka, taas waanu kula fahanay. Ninkii xoogaa xooluhu soo dhacay ayuu imika waxna TikTok gifter ku noqdo, dadka ku iibsaday, waxna uu siyaasadda Soomaaliya ku biray, madaxweyne Soomaaliya u socdaa. Marka nin soo dhacay Australia Soomaaliya madaxweyne ma ka noqonaya? 441 kaas oo dhammaystiran ma noo keeni kartaa? Jaraa'idada lagu soo qoray ee dowladda dii laga dhaca, lacag laga dhacay, waa kusoo qoraysaa, ma noo soo diri kartaa abaayo?
Dhegeyso qalbiyey, jaraa'idada layskuma soo qoro, qofka way ku sugayaan. Islaan waxaa jirta magaaladan intay lacag ka qaadatay, Australian ahayd, Maraykan tagtay, nin Maraykana guursatay, dhowr milyan waddanka ka dhacday. Can you believe, ayadoo ina yarahay waddanka ka tagtay, 80 jir ayadoo tahay baa Maraykan laga soo jeebiyey. Maanta jeelka agtayda oo 2 daqiiqa ii jiray ku jirtaa walaal. Waddankan wuu ku sugayaa, kuma raadinaya walaal. Jaraa'idna kuma soo dhigay. 80 years old maxaa laga soo jeebiyey United States of America, waa Australian, maanta xabsigay ku jirtaa walaal. Fahmaysaa? Waxaa kaloo kuu soo haray, Xamdiyey, lambarkaaga luuqa ii soo dhig. Kuwiisoose lambarkeeda waan hayaa. Hadduu waaga ii baryo, ballan waxaa idinka qaaday Sagal Dhagacadde inaan idinku soo xiro ood waraysataan oo hataa video call idiin furto, ino yar oo qurux badan uu mustaqbalkii aayaha.
Warkii baa dhahaye.
Maxaa kaa qaldan? Wallaahi oo bilaahi, hadday hadasho oy social media timaadaan ku iri, falkaana qarxaysa, falkaana qarxaysaan ku iri. Riwaayad baad haysaane ee idinka intaad la hadashaan gabadhaas.
Gabadha inaad ii keeni kartid inay hadasho.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maradan ku jira Xamdiya waa la taqaanaa, inaagi kuma jirta haddaan Isaga Dhagacadda kula hadashiinin. Riwaayad baad haysaa.
Hadda Waxaan samaynaynaa falowgu waa ku ii soo celi walaalay. Meeshaas warku kusoo afjarmaya, iskuma darayo reerkan, reer isaga iska xiga si toos ah waa lasoo qabanaya. Midgaanka kudhanaya lii soo celiyo.
Dhegeysta.
Haddaan qol ka soo furanaya, haddaan qol ka soo furanaya, intii kalan gaarsiinaya.
Horta dhegeysta naag.
Xaafadii kalan gaarsiinaya, xaafadan xaafado kalan joognaa. Kuwiisaya islaamaha iska daari, mar dhow soo qabo. Ciao.
Horta qof baan aqaanay iyo qof baa deris ila ahaa iyo qof baa tuuga, waxa annaga kama sheekayno. Kumanaan baa naqaanaa Minnesota 5 milyan 6 milyan ka dhacay. Waana ceeb inaan intaan informationkooda keenno, ka hadalno. Lacagtooda ayagaa cunay, ayagaa og, ayadii dowlad raadsanaysa haddii kale. Marka in adeer adiga iyo aragtidaada waxay kuu tahay waxaa ka wada ulajeedkaaga, laakiin kuwa warbaahinta laga sheegay oo adig kugu qabiil ah aa joogo, naagahooda ah aqaanaa, magaalada ila joogo, dirs ila ah, mana ka hadlayo adduunka intaa saaranaya dadka informationkooda uga dhac. Haddii kale qof
Wiiney, wiiney, waad sheegi kartaa. Anu mir baa i keentay. Kuu sheegaa, mirtaan u sheegay.
Maxaa kaa dul yaala adi? Naasir maxaa kaa dul yaala?
Mirtaan u sheegaa, haddana kuu sheegay. Dhegaysa, dhegaysa. Queen Mandaday. Mirta ma kuu sheegaa hadda? Makaasha ka bixiyaa. Makaasha ka bixiyaa. Adeer, Ilaahay igama dhigay, dhegayso. Ilaahay adeer igama dhiga gacantiina adeer noqon lahaa faqiira, dhegayso.
Baasaboorkayga Britishka.
Ayaa dhegayso. Kaa jaahil bixiyaa sababta aan information sheegayo. Haa, joojiya, dhegayso. Aniga dhegayso, waa iga quseeya. Kor biliseedna kabis ma dheeranayaa. Gabar buu soo dayacay, gabar kalena wuu dhacaynayaa. Aadna dahabnayaa, waa mujeerteen. Kor biliseed ma dheera. Na haddaad dhuuqayaan doonayso, dhuuqayaan ka heli maysid kaas hoo dhee. Waxba kuu sheegay qalbi, waxba laabtaysu ku xanuunin. Kor biliseed kadba isma dheera. Ninka aadna dhacay, annagu way dhacay walaal. Ninka dhacay, annagu way dhacay. Majeerteen weeye. Adigu kaala majeerteen, kaala adigu ku aqoon bir u qaadanay. Kaa lagaa dhegaysanaya.
Qolkiibaaba joogtahay, information masaasa u dirsatid, maxaa la calcalaysaa? Maxaa
Waay aan ugu dirayaa intaas markaa dhegaysanayso tuuqaa inuu Ilaahay iyo rasuul garanaynin oo gabar walaalnimo biday oo majeerteena oo majeerteen u malaysay.
Hadda hal
Kor biliseedna dheeranaya, ma garanaysaa? Dhulbahantaha aad ka sheekay.
Siinaya Queen Mandad, 3 daqiiq dhamaysto Queen.
Okay, naagta la yidhaaho kuwii soo sooyay, dhegeysa qalbi. Anigu ma jecli dadka businesskooda inaan gala, haddaan kuu sheegaya, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa kor bilsad kadba isma dheera. Baleeg, Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo waxaan ku yidhi Ilaahay waasan iima berisiiyo, garbahayga malaa'igaa saaran, xaaladayda ma arka, waa habeeney inaan inankaa intaan ka aqaana ka sheegay, aakhirana waa la weydiinayaa. Baleeg, gabadha maskiinta ah oo hooyada ah oo single motherka ah, ninka dhacay naagaha Soomaaliyeed oo dhan buu dhacay, all the womens buu u gafay. Dhagayso, qabiil bay rabtaa inay ku difaacda, laakiin qabiilka maaha walaal. Adiga haddaad ku qodbaysa aday kuu taallaa, laakiin waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inuusan Majeerteen ahayn, Australiana laga yaqaano, hooyadii aabihiina ay xaadir yihiin. Maxaa qaldan na? Hooyadii aabihii ma soo xiriiriyo, xarguhu u jaranayaa oo ilmihiisu xargaha u jaro, ceyr qaatanayaa oo child supportkiisaa socdanayaa. What are you talking about? Naasitiisa daryeelaa tu kale ku daranayaa, dhaqabaad haysaa, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Fahmaysaa? Naag nin u baahan ama noocaa dhalfadiisa doonatana, I'm so sorry. Naag shaqaysata, business leh, Ilaahay ka taxdaray, haysata waxay doontaan haynayaa, bangiyaduna ma dhaco, ribooyinka ma qaatanaya. Balagayso, kor bilisan isma dheero. Meesha aad adna dahab garab istaagi lahayd, horta Majeerteenku anu halbaaban ku nacayba. Ilaahay baaba isku diray, isma garab galaan, hal meel ma noqdaan, 15-ta faraaruq weeyaan. Baleeg, anigu intuu Ilaahay igu ogaa oo Ilaahay igu cadaabayn baan sheegay. Ka xumaan lahayda, ka ooyi lahayda, ka bannaan bixi lahayda, qolal waaweynna waan keenayaa intaas. Gabadhii uu ilmaha ku dayacayna waa keenayaa. How is that? Ballan waxaan ku qaaday qolka Daari Calis oo 200,000 oo dada inay daawato oo isaga laga cadda keeno. Shaka haysaa wallah maya. Waxaad rabtaa nin ilmihiisa soo dayacay, reerkiisa soo dayacay, aabihii hooyadii gooyey oo gus iyo lacag uu dowlada ka soo dhacay la wareegayaad rabtaa inaad daafacdo. Inuu dhuunta kuu qoyaad doonaysaa. Hadduu kuu qoynaya is up to you, laakiin anigu soor quruntay lama qaatanayaa, $5 ugama baahninaya. Naag shaqaysato xiniyaheeda saaran baana, laakiin kor bilisa kadba isma dheera. Tan la dhacay waa ina adeerta waay ugu doodeenin, waay faaraxingaad ugu doode haddaana dan iyo heelo ka lahayn. Intaa ha loo duubo, ha loo gooyo, dhuntaa kuusoo qoyaad leeda qalbi, laakiin aniga dhuunqoys uma baahni, dhalfadiisna uma baahniye. Nin doobiya ay qaba haddan kuu sheegaa, aniga am not funny in lay guursado. Ma fahmaysaa? Gabdhaha masaakiinta ah oo Afrika jooga buu advantage ka qaataa oo 200 iyo $300 hoteelada ku geystaa. No, I'm not that level, abayo. Ha, gabdhaha advantageka laga qaatana ma yihi. Israel bal ha ka qaato. Inta yar uu dowladda ka dhacay buu gabdhaha masaakiinta indhaha ugu xiraya walaal. Gabdhaha masaakiintana xoolaheeda soo celiyo. That's it.
Siidaa Queen Mandad.
Horta maanta dhan bay qofta nacnacleed inaad waxaan kuu sheegayaa, Naasir Ciga, adaaf informationkiisa wadatid, adiga hiidku ku gaarsiisan yahay. Shalay buu kaa tagay, wuu ku nacay, indhahaagaa laga arkaa. Adigoo ninku qabo, guri nin joogto xalaal u ah, nin kale informationkiisa inaad halkan la qarxaysatin wax kaa quseeyo ma jirto. Carruurtiisana adigu uma biishid. Naagaha waa la wasayaa, ma ahana inta la waso weliba siilka lagama wasaya, dabada laga wasaya, guska weliba saliid inta loo marsado. Hooyadaa ma dhalin, aabbahaana ma dhalin. Information bayna dhaga cadaankeena dhinac cadankeen baa tiraadee rabto hooyadaa TikTokeen. It's not my business. Laakiin qabiil nacayb baa ku haya. Laba qof oo ilmaadeer oo MJ ah hadday iswasaan iyo hadday isfareeyaan, indhaha iska wasayaan hadday rab, adiga it's not your business. Maxaa la qaylinaysaa? Meeshan qabiil ma ooleen. Ninka informationkiisa iska daayaan ku dhahay, waxaa dadka ka taqaan. Anigu information dadka hadlaya weligaa ma aragta? No. Adiga laakiin akhsanaasad inaad tahay oo maxishooto tahay oo wax qof dhimatay aad tahay, xalkuu ku guursada, carruurtiisa xitaa ka sheekeynaysa, ilmihiisa ka sheekeynaysa, gurigiisa ka sheekeynaysa, hooyadiisa, aabihiisa ka sheekeynaysa. Inaad cid sharaf tahay, cid wax kuu sheeganayso? No. Wax dhimatay baa tahay. Qofku waxaa laga fiiriyaa kuwaalata xumadiisa, ciduu dhacay wax kaa gala male. Aadna dahabna walaal gus bay raadsatay. Anaa hadda kule Dubay maxay ka doontay? Maxaa kasoo waday ilmahaad yararka? Maxaa kasoo waday Naasir Cigii Nairobi? Maxay ka doontay? Gus bay doontay. Markuu fiiriyana wuxuu yidhi, oo filter aad aheedana ayaa kuma rabi jiro. Uf tar caleeg qaraarkii ahaaya lacagaan ka iga dhacay lacaga. Inta lacagta lagaa dhaco, siilkana lagaa dhaco, futadii horta laysku kaafuro, xashiish lagu siiyo, budo lagu siiyo, yaa fag af lagu leeya, nacala abshaglag to candhufna lagugu dayo, dhilaya dhiladu dhashay weliba lagu leeya. Maxaa ka bedeli kartaa? Nothing.
Kaamirada afartan dhinac lagugu xiray, maxaa ku geeya meesha? Ma noo sheegta waxaa ka doontay? Dahab yaa dahabkee xagoo yaalyaala? Dahabka layskugu keenaya hoteelada ayaa ka hadlaysa. Adi ma daqan baad imanaysa qalbadu jabanta siilalka naagahay difaacdaa baa lagu yiri. No, naya sharmuuto siilkeeda ma difaacay. Hoteelka wixii geeyey feerasta ha noo sheegto. Hoteelka maxay ka doontay? Tigidka maxay u goosatay? Naasir Ciga maxay ula kulantay? Ha ganacsiga hanaasina ala kulmay Naasir hadduu faqriyo tuugyahay, maxay ula kulantay? Ii sheeg sababta. Ma ii sheeg kartaa? Ma sheegi karta. Su-aasheeda jawaab uma haysid because qalbadaa ku jaban. Siilkiinaa meel walba yaala. Waa bahal raqiis oo cheap oo nin walba wasi karo, nin walba heli karo, sharmuud walba tigid u jaran karo, qasiis walba aadi karo. Sharmuutooyin ayaa haddaa noqonaysin, sharmuutooyin adag noqda. Nacalaa wasiirtin ku yaale oo waxa kusoo dhaca taxamili karnaa ayaana noqda. Idinka qalbada idin jaba waa lay wasakaali siilkayga u heli soow. Maxaa iga galay siilkaaga? Shahwadaa weliba lagu cabsinaya, kaadina waa laydinku daraya. Sinjeeda aabihiina waseen idinkoo cabsan kaadidooda idin cabsan, rag saas idinku kaateen. Wax laydinkaga bedeli kartiin ma jirto. Alaa wasiirtiin ku yaalay qalbadiina idin jabneediyo bahadilaadiiniibe. Daha baa laga dhacay, waa dhoofa. Naasir Cigaa la kulma saaw. Naasir Ciga attention baa ka wada raadsin. Habar walba caani bay raadinaysaa. Australia la dhacayaa ayaa nin wax dhaca waa nin kartile. Farac ayaga horaa geel dhici jiray dhicistana ayaa dadnimay noo tahay. Annaga Soomaaliya tuuga anaga noo kala ilaalinaysaa.